Bay ku ekaaye hadda waxa weeyaan, Iglanay, anigu qadiyadaasaan ka doodi doonaayo, ka ololayn doonaa haddii Ilahay idmo. Soo maad gara intay dhafta igu jirto.
Oo hadda waxaan u malaynayaa inaad noqonaysidba afhayeenka u dooda ee
Maaha inaad, maad aragtay, calool adagtay, maaha inaad fadhitay, maaha inaad naag adag tahay.
Waa run.
Waxay ku xidhan tahay yacni dadku siday kuula hadlaan. Waa lagu niyad jebinayaa, Iglanay, inta weeraray ku dhacday ma qiyaasi kartid. Anigu waxaan isku arkaa uun mabda'an lahaa unbaa mabda'ayga unbaan ku taaganay, still ku taaganay. Waxa weeyaan cid wax ka bedeli kartaana mabda'ayga ma jirto haddii wax kasta la akriyo, Towraad iyo Injiil hadday akhriyaan.
Waa rune.
Mabda'aan aaminsanay waxba Waxba kama bedeli karaan.
Haddii faraa la isku soo xidho.
Shaqo kuma lihi anigu. Mabda'aygu waa mabda'aygu, bedeli maayo kan daa'ima baan yani ku taagnaanaya inta naftu igu jirto. Awal hore de anubay ku ekaaye, hadda waxa weeyaan, Iglanay, anigu qadiyadaasaan ka doodi doonaayo, ka ololayn doonaa haddii Ilahay idmo. Soo maad gara intay dhafta igu jirto.
Oo hadda waxaan u malaynayaa inaad noqonaysidba afhayeenka u dooda ee hablaha iyagana sidaadoo kale ee saxaafadda ku jira. Bal hablaha kale hay joogeene, dumarka saxaafadda ku jira horta maxaad odhan lahayd?
Dulman, hablo aan hadli kari lahayn. Horta wax jira hablo dulman oon aan hadli karin, anigu saan u hadlay aan hadli karahayn.
Waa run.
Maaha inaad media ku jirto, maaha inaad, maad aragtay, calool adagtay, maaha inaad fadhitay, maaha inaad naag adag tahay.
Waa run.
Waxay ku xidhan tahay yacni dadku siday kuula hadlaan. Waa lagu niyad jebinayaa, Iglana, inta weeraray ku dhacday ma qiyaasi kartid. Haddana habeenka caawa naag hal erey la yidhi anigu may uma iskumama haystaba. Habeen dadyoga qaar maanta waxay ku lahaayeen, "Dhiikar baanu kaaga baqaynaa." Dhiikar maxay? Markaasaan ku idhi, gurigaygii baan dhex joogaayo, waxa weeyaan waan xinaysanayaaye, naa shaydaanka iska naaraydo. Marka dadka hadalkooda unbuu qofku waxa weeyaan wax ku noqdaa.
Hani walaal waan ku arkaa.
Marka waxaan leeyahay hablaha doonaya yacni qadiyadaan aaminsanayn, waa iska dhaqan waxan yaas. Waxa weeyaan dadkeenu meel adag bay ka taagan yihiin. Waana iska caadifad oo guri walba waxa weeyaan
In hoos ku in gubtaa way hoos taallaa.
Qaybta weyna ka qaad. Ha, guri walba deetana haddaad soo lagu leysba haddaa weydiiso sii ka jawaabi ma garan. Marka calool adayga iyo waxa weeyaan ku dhaca iyo inaad adigu mabda'aaga ka dhabayso iyo waxa weeyaan inaad, maad aragti, wixii aad aaminsan tahay aanad hal qof uga tanaasulin oo iyadaada ku dhashayna ku dhaho waa muhiim. Waxay keenaysaa inaad wax badan wax badan aad guul ka gaadho. Aniguna markaa wax kale ma sameynina, mabda'aan aaminsanahay unbaa dee caynkan sidan keenay. Waxa hadda socdaana waxay ku imanayaan ninkaa siyaasiga ah oo dee laiska erinayo, siba mucaarada tu kaloo ah haybsooc iyo balaayo iyo waxa ay ka shekeynayaan. Waxba laysma dhaama baan la eglaneeyo laandheerahanimo haddii la rabana Soomaali meenay degto reerkan.
Shalay hadalladaadii markaa shirka jaraa'id qabatay.
Laandheersan iyo reer ka laandheersan, absolutely. Cid iyaga ka laandheersan anigu garanba maayo, laandheernimada meel kalaha laga raadiyaan lahay.
Shalay markaa shirka jaraa'id qabanaysay waxaa ku jiray, anigu dee garan maayo waxay reerkan iminka aynu dheernahay, aynu weynagan taagan, waxaynu dheernahay maba garanayaba.
Eglaney, adaan ku weydiinayay, maxaynu dheernay reerkaas habeenkaa caawa? Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye iyo maxay reerkaa dheer iyo reeraha kale Soomaaliyeed maxay reerkaa dheer yihiin? Adaan ku dhiibay.
Wax inagu waxaynu dheernahayba edabdarrada iyo basar xumada.
Edabdarada, basar xumada, afdheerida, indha adkaanta, caqli xumada, damiir xumada. Kowdhe, intaasoo dhan baynu dheernay reerka. Marka waxa weeyaan garan maayo anigu nin ninkaa ka mudnaayo oo u qalmi lahaa noloshayda.
Wow, maasha Allah. Caawa haddaan ku arki lahaa ubax baan ku guddoonsiin lahaa, wallaahi ku quusta waa taase.
Waad mahadsantay.
Nin meel soo istaago.
Nin noloshiisa tacab geliyey, ehlu cibaada, wax bartay, waxa weeyaan sharaf leh, qoys sharaf leh kasoo jeeda, gabar sharaf la qaba, mushtaaqoo sharaf lana helay.
Wow, ninku waa nasiib badan yahay.
Exact.
Wallaahi ninku wax weeya, wallahi bile ninku aad buu nasiib badan yahay.
Marka England ay Soomaaliya way iska hadal badan yihiin. Anigu horta inta hadlaysa waxba kama soo qaadayo. Mar walba waxaa xun inta wanaagsan baa lagu ilaabaa. Waan ogahayo Soomaaliya.
Hadal kale ma arki karo, suga Mushtaaqa, isug one minute. Hadal kale ma arki karo, hadal kale joojiya. Meesha waa inaan ka arkaa muraayada shaashadaas, waa inay isxidhaa Mushtaaq iyo Barkhad, xildhibaan Barkhad. Waxa kale dhan inoo daayay. Mar dhow baan khadka idiin furi doonaa, waa idin soo qaqaban doonaa, laakiin aan arko.
TikToka imaada si aan liveka u yar daawado.
Wow, maya, waan soo dhigayaabe. Markaa Mushtaaqay, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Ee walaal.
Waxa weeyaan de horta in badan baynu soo joognay, jawigana waad iska garanaysaa. Wax hadda nolol cusub oo yacni waxaad record cusub baad jebisay. Markaad isku berber dhigtid inamadii hore aad soo kulanteen ee dee reerahan dee isku sheegaya ajiga iyo reerahan aad iminka u dhaxday, yacni maxaad is odhan kartaabay horta adiga shaksi ahaan ku kala bedelan yihiin, maxayse ku kala sharaf badan yihiin?
Walaal, anigu waa taan ku lahaa, anigu reerkana reeraha kale waxay dheeryihiin garan maayo. Aan haynaysa basar dara yihiin iyo reerahan kale oo dee afdheerida ay meelaha la taagan yihiin ba ay mid kamid tahay waxyaabaha ay dhaqan xumada ay dheer yihiin reerka. Marka waa taan ku uri anigu ninka sharaf badan oo nolosheeda u qudi lahaa garan maayo.
Nin aad maanta ninka ahayn oo aad u qalmi lahayd oo aad la kulmi lahayd ma jiro?
Ma jiro, ma jiro.
Maba jiree de, waaba waxa weeyaan dumaashigay.
Maba jiraba, maba jiraba. Kawdhe. Marka waxaan leeyahay, war hayadha inaad irdaha laga xishoodo.
Dumaashigii ka xishooda.
Oo aniga iga xishooda, haa, reeraha ka xishooda.
Mushtaaqay, waxaan imisa xidhiidhkiinu intuu socday, xidhiidhkiinu imisuu socday horta? Macnay muddo intee leeg yacni?
Shaala inaanad igu badin baan isku ogeyne.
Maya, macnaha waxaan rabaa inaan dadkan waxay leeyihiin, eeg, inta badan social media waxaa la isdhex wadaa waxaan waa mu'aamaraad, waa been, hadday soo baxday. Waxaan yacni waxaan dareensinaya, anigu waan ogaa mar horeba, laakiin waxaan oga dareensiinayaa inay waxani ay waqti hore ay jireen. Macnaha dad baa waxay leeyihiin, maya, sheekadani waaba been oo wax ka jira ma jiraan oo 40 cashaa lasoo abaabulay.
Afartee cisho markaa, 4 cisho maxaa ku samaysma, maxaase ku qabsoomaa? Dadka waa intaa dib loo weydiiyaya dadka waxaa le. Muddo, muddo, muddo.
Inuu yacni xidhiidh qoto dheer ahaa uun ayaan uga jeednaaye oo aynu in waqti
Hadda wax bilaamaday ma aha, dhawaana maaha, muddo dheer buu socdo, sanatameeyaa waniga kari waaye ayuu haa.
Ilaa doorasho laysla soo maray, ilaa xisbiya laysla soo maray, ilaa halgan laysla soo maray.
Mawaalantahay, mawaalantahay, ilaa xildhibaanka u codeeya lasoo yidhi. Iglanay, waxaan rabaa inaan idhaahdo dumarka idhaahdo, noloshiina wax kastood aragtaan stresska iska ilaaliya, waa fool xumaanaysan haddii kale, wallaahi bilaah. Ha.
Ilaa xildhibaanka u codeeyaa ka dhacday wallah.
Marka waxaa
Mushtaaqay, waa tan eeg marka laga soo tago. Ha he, okay, soco, soco, haye, soco, soco, maya, sheekada ku soco.
Waxaan maya, waxaan idhi, waxaan lahaa, waxaan ku gabagabayn lahaa in oran lahaa anigu hadalkayga gabagabadiisii dumarkan mid oranayaayo, waxyaabaha nolosheena iyo quruxdeena u daran waxaa kamid ah stresska iyo depressionka iyo balaayada iyo hadalka dadka. Iska ilaaliya inta ayaydaan fool xumaana. Walayba haddaad rabta inaad sidaada qurux badnaatood ahaato, stresska iska ilaala.
Horta shaashada aan anaa daawanayo hor fadhiya, waxaa meesha waxaa ku wada qoran love iyo Mushtaaq iyo Barkhad baa ku wada qoran. Dadkana waa u mahad celinaya mar kale, waa mahadsantihiin.
Aad bay umahadsan.
Mushtaaqay, malaha waxa weeyaan kolley dee waan kusoo qabtay, warmaqabtaan kugu soo qabtay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo walaalo, kolley dee qof weriyaa baa tahay oo dadka la diyaarinayo ma tihid, adigu waaba iska ma garanaysaa. Marka Mushtaaqey, maadaama marka laga soo tago social mediaha dadka ku jira, dadka aan iminka dadka wax soo qoraya, qof waliba marka wax dhacan qofba wuu iska soo qaadanaya, ha, waxa la yidhi saa iyo saas. Kuwaa macnaha de kuwaas mogta inaynu ka hadalno maaha. Marka kuwaa laga soo tago, waxa laga yaabaa dadka Facebooka dad aqoon gaara idin lama jirto. Barkhadna halkan bay ka arkeen, adigana wariyanimadaadii iyo dee kumanaankii qof aad u warrami jirtay.
Haa, dee dadka sida gaarkaa loo yaqaano maahayn.
Ha.
Ehelkiisa ama ehelkayga haa.
Ma aha. Adigana kolle dee gabadh wariye ah oo boqolaal kun oo qof u warrami jirtaa tahay oo TV-ga lagala socday.
Markii ay sheekadii soo gashay faamiliga, marka kuwaa laga soo tago, ay faamiliga soo gashay oo ilaa faamiligii kugu kaceen oo ilaa shir jaraa'id qabteen oo ilaa ay yidhahdeen waxaan wax ka jira, inantayadu waaba sixran tahayba. Dee saa u qaadaa dhigtay, taa maxaad ka dareentay?
Wala horta marka dadka ugu kaca waxa ugu xun dadka faamiligaaga ee dadka ugu dhow markay kugu kacaan bay kugu darantahay, moogtay?
Waa run.
Waa taanse sheegay oo qof mabda la haddaad tahay waxba lagaa qaadi maayo. Yani, waxaa intaa kasoo hadhaa waa inaad adigu naftaada haddaad u baqato kale isa seef garayso, laakiin aanad tanaasulin wixii aad aaminsan tahay, aanad ka tanaasulin wuxuu doona ha ahaadee, ma garatay? Marka awalba waan ogaa, laakiin sidan inay
Shaashaddu waa inay, maadaama aan Mushtaaqa caawa wareysanay, gabadha keliya guulaysatee Soomaalida, waa inay ubaxa iyo loofka iyo intuba waa maxay shaashadda maxay tahay, waa inaad meesha shidaan. Haye.
Iglana lifeka aad baad iskugu fiicantii, waxaan ku idhi.
Anigu de waa mahadsanti, waa bilowday, waa bilowday, waa mahadsanti. May, waxaan leeyahay maadaama la wareysanayo dee gabadh qaaligu waa walaashay, inaabtiday, haddana waxa weye nolosha meel ka gaadhay, horumar gaadhay, yacni mabdi'eedii aan iyadoon cidnaba keligeed nafteeda la tashatay, dee waa in meeshii maaragtay ubaxa iyo loofka iyo adduunku saa isu jiiro.
Aad iyo aad way mahadsanyihin, maye, sharaf iyo karaamaa leedihin, Allah idin barakeeyo.
Marka sheekadii baan kaa dhex galay, haye, ta faamiliga.
Wadnay, muhiimadu waa mabda. Waxaan kulahay sugaan dhamaya telefoonkaasi, waxaan ku idhi Iglanay.
Ha, raallina ahoo, waan kusoo qabtay.
Mabda, muhiimadu waa mabda, dhib male walaalo, muhiimadu waa mabda, haa. Meel life bay ku u kaadi, life bay ku jirtaa gabadhii.
Waa ayo qof kula jooga? Waa ayo?
Gabadh habaryartay ah.
Haye.
Adinkuna waan ku dhibi doonaa markaad lifeka ka baxday, WhatsAppka iga soo waco. Waxaan ku idhi muhiimaddu waa qofku wuxuu aaminsan yahay inaanu cidna uga tanaasulo. Haddaad ka tanaasusho, waad qadarjabi doontaa, waad waxaan ku idhi balanbali doontaa, waad silci doontaa, waa lagu kala jiidan doonaa, waad hiigmi doontaa, waad kufi doontaa, waad kici doontaa. Sida aad u kicdaana way adag tahay haddii aad ka tanaasusho, yani waxaad aaminsantahay. Marka waan ogaa, laakiin sidan inay dhaantaan mooday. Waxaan ilanaya 40 sano, 30 sano ka hor wixii la aaminsanaa, maadaama oo jiilal badan oo wax bartay ay kaceen oo waxa weeyaan isdhexgal fara badan dhacay, malaha sidii way dhaantaa, ma garatay? Dhowr iyo 20,000 oo codna la siiyey ninka, sidii way dhaantaa baan islahaa, laakiin
Maya, de Somaliland oo dhan buu codaysabe.
Ha, marka horta wallahi Soomaali kuma taageersana reerkayga waxa ay dhurayaan iyo dee dadkaasi reerkayga majoritygoodu ma wada hasadan, qaar ba ay taageersan, qaarna waa kuwaa dee meelaha ka baqbaqday, kuwaana dad baa soo dhex maray, waa la siyaasaday arrinta, waa caynkaasay u dhigan tahay oo sababtaasaa keentay in wixii dadku arkeen ay dhacaan. Marka waxa weeyaan dee wixii intii uun anigu sidii aan filayay awalba sida inay yar dhantaan moodayay, laakiin intan waan filayay, sidan waan filayay, laakiin waxaasoo dhan waxaan ku ilaabayaa, waxaasoo dhan waxa yani isku fuuqsaday, waxaa la Qur'aan oo dhan ku fuuna xarbaa isku fuuqsaday, waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday. Soomaali Maxamed baa meel istaagtay, anigana meel istaajisay, u sheegtay inaan waxay doonayaan.